Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caaw waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka raali ahaada haddaad aragtaan codkayga oo bedelan, waana yara hargabsanahay ayaamahan oo dhan. Waxaa dhici karta xataa codadkayga hore inaad ka dareentid isbeddel. Isbeddelka waxa keenaya waa hargabka. Heer yacni mararka qaarkood waxay la gaaray codkiiba i xirmay, aan awoodi kari waayay inaan wax inii soo duubo. Laakiin Ilaah waa mahad iskale, hadda waan ka fiicnahay, si fiicanna wax waa inigu soo duubi karaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, magacaygu waa Khaalid. Qisadani waxay dhacday maalimihii lagu guda jiray fadhiga guriga, maalimihii aan guriga laga baxayn. Marxaladaas dhammaantiin waa wada garanaysaan. Soo waqti ma jirin la yidhi waxbarashaha aadinina, xaggan haddaad aadaysaan dukaan ka soo laabanaysaan, facemaska xirta. Maalimo xasuus mudan ayay ahaayeen. Waa waqtigii coronavirus, taariikhduna ay u dhexaysay 2019-kii dhammaadkiisii ilaa 2020-kii. Waxaa la dhihi karaa waa waqtigii saxda ahaa ee coronavirus oo xilligaa saameeyey caalamkaoo idil. Sidaa darteed dadka Carbeed waxay aaminsan yihiin waxyaala qadiimi ah. Haddii ay la kulmaan wax la yaab leh, waxay odhanayaan waxaasi waa jin ee naga daaya. Haddaba annaga waxaa nagu dhacay waxaa la yaabka leh, waxaana ku tilmaami karnaa inay jin ahaayeen. Haddaba sidee u dhaceen? Qisadan ku ogaan doonaa. Khaalid waxa uu yidhi, annagu waxaan degnay dhismo ka kooban saddex qaybood, yacni dabaq saddex qaybood ka kooban. Qaybta koowaad walaalka iyo xaaskiisa iyo carruurtiisaa degnaa. Qaybta labaadna aniga ayaa degnaa. Qaybta saddexaadna cidna ma aysan degnayn. Aniga qaybta ayaan iskaga noolaa. Maalimaha maalimihii guri fadhigaa lagu jiray, gurigaa la joogi jiray, TV-gaa la iska daawan jiray, waxbaa la iska cuni jiray, la iska cabi jiray. Shaqa ma jirin, sababtoo ah shirkadihii dhan meelihii laga shaqayn jiray waa la xiray. Waqtiyadaasna xataa shirkado waaweyn ayaa kacay. Dad ayaa awoodi waayay inay helaan waxay quutaan oo cunaan oo cabaan. Dowladda ayaa markaa ku caawinaysay. Annagu laakiin qoys iska ladan ayaan ahayn. Wixii aan quudan lahayn, wixii kaydka noogu jira ayaan ka dhiganay, oo sababtoo ah bangigaa lacag ku urursanay si hadhowdii xaaladuhu markay adkaadaan oo kale aan uga dabaalano. Sideeda waxaa fiican markaad shaqaynaysid in kayd kuu yaallo. Marxaladda noocan oo kale ah ayaa beri ka maalin imaan karta. Haddii aadan kayd lahayn, marxaladdan oo kale markay soo gasho, shaqadii lagaa fasaxo, dee gacmaha taaganaysa, waxay noqonaysaa inaad dadka baridid, si kale ma noqonayso, ama dadka muxsiniinta ay ku caawiyaan. Marka kaydku waa muhiim sidiisaba. Haddaba saasuu xaalku ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, guriga anoo jooga, TV-ga isla daawo, TV-gii baa iga xumaaday, dhiishkii baa shaqayn waayeyba. Kaalay TV-gii signaalka hagaaji, xariga geli, sidan yeel, maba shaqaynayaba. Waxaan go'aansaday inaan u yeero shaqaale TV-ga sida loo sameeyo yaqaano. Anigoo qaybta sare iska saaran, waxaan arkay shaqaale Bakistaan ah oo Jiyaad la dhaho oo xagga hoose maraya. Shaqaalahaasi marka aqoon wuxuu u lahaa TV-yada iyo waxyaalaha sida loo sameeyo, aad buu u garanayay. Aniga markii waxaan bilaabay inaan Jiyaad u yeero, "Jiyaadow kaalay, Jiyaadow kaalay," laakiin isagu ima maqal. Waxaan ku khasbanaa xagga hoose intaan u dego inaan si toosa ugu yeero. Waan soo degay markiiba, xagga hoosaan imi. Isagoo sii socda ayaan si daran ugu qayliyey. Kadib wuu soo jeestay. "Hee," buu yidhi, "Khaalidow." Waxaan ku idhi, "Kaalay." Wuu i yimi. Waxaan ku idhi, "Niihow, TV-ga guriga ka xun, marka dhiishka iyo TV-ga labada kan ciladu ay tahay ma garanayee, adiga waxaan u baahnahay inaad ii hagaajisid." "Dhib male," buu yidhi, "anaa ku hagaajinaya." Aniga isagu waan soo raacnay qaybta aan degnaa. Qolka ayaan u furay. Waxaan ku idhi, "Niihow, supermarketka ayaan tegayaa, alaab baan kasoo iibsanayaa." Wuxuu yidhi, "Waxaa dhici karta shaqadani inay igu dheeraatee, dee sharaab iyo waxaan cabo ii soo qaad." "Haye," baan ku idhi. Aniga waan soo baxay, dhanka supermarketkaan soo aaday. Intaanan supermarketka gaarin, taleefon baaba ii soo dhacayba. Taleefonka ayaan qabtay, mid aan saaxiiba nahay. Waan iskala sheekeeyeyba. Sheekadii baa nagu dheeraatay. Anigu waxaan arkay 2 saac ka badan saaxiibkaa la sheekeynaya. Marka ayaanba xasuustayba dee inaan shaqsi gurigii aan ku idhi TV-ga hagaajiba. Niyaddeedu markaasi kusoo dhacday. Taleefonkii baa saaxiibkii ku jaray. Waxaan isiri, see ku dhacday shaqsi dhan aad tiri TV hagaaji inaad sidan fudud ku ilowdid? Markiiba supermarketka ayaan tegay, alaabahan u baahnaa baan kasoo qaaday, isagii sharaabkan usoo qaaday. Waan soo tegay, waxaan imi gurigii qaybtaydii. Markaan gudaha galay, Gurigu ilbaabka uunuu riixan yahay, qofna maba joogaba. Waxaan bilaabay Jiyaad inaan u qayliyo: "Jiyaada, xaggee joogtaa? Halkee ka shaqaynaysaa? Ma xagga hoosaa joogtaa?" Laakiin cidii jawaabaysa ma jirto. Qaybteedoo dhan ayaan ka baaray, waan ka waayey. Qaybta hoose carruurta ayaan weydiiyey, maanan arag ayay dhaheen. Marka waxaan dareemay Jiyaad in uu baxay, TV-gina muunan hagaajin. Ninku ma wuxuu ka xanaaqay maqnaashii aan ka soo daahay, mise farsamadan ayuu garan waayey? Hadduu xataa garan waayo, inuu isugu intaa ka imaanayo ayay ahayd. Sidan lama filaanka uu guriga uga baxay uga tagay haddana maxay ahayd? Su-aale ayaan iska weydiiyey, laakiin waxba kama soo qaaday arrinkaa. Waxaan isiri maraad aragtid waa inaad weydiisaa. Xilligaa iska habeen bay ahayd, waan seexday. Maalinkii kale markii la gaaray subaxdeedii, waxaan arkay Jiyaad oo fadhiya gurigiisa hortiisa. Jiyaad marka deris baan nahay. Waan ku soo leexday Jiyaado, waan ku idhi, ninku markuu i arkayba uu iga cararayba, sidii inaan anigu bahal ahayba. War Jiyaado! Gurigiisa ayuu galay, ilbaabka hoosta ka soo xirtay. Aniga waan iskaga soo tegay. Haddana maalin kale waxaan arkay isagoo gurigiisa kaabadda hor fadhiya, kaabadda gurigiisa hortiisa fadhiya, teleefon buu isticmaalaya. Waan kusoo durkay, waxaan ku yidhi: "Jiyaado, see wax u jiraan? Maxaad iga carcararaysaa?" Wuxuu yidhi: "Niyo, xaqiiqada haddaan kaala hadlo, aniga TV-ga samayskiisa waan garan waayey, waa ku wareeray, si darteed waan iska daayay." Oo waayahay, maad sugtid? Ma meel lagugu sugi karaa joogay, buu yidhi. Kelmadda aniga waan fahmi waayey. Kadibna wuu istaagay, wuu iga tegay. Aniga markaa waxaan isiri, ninkani hadduu de arrinkan aqoon u yeelan waaye, dee shaqaale kale waa inaad u raadisaa. Marka shaqaale kaleoo Hindiya oo Muslin ah ayaan soo helay. Shaqaalihii anigoo guriga u wada, Jiyaad baa i arkay. Jiyaad baa ii yeeray, wuxuu igu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kula hadlo, Khaalido." Waxaan ku idhi: "Maalimahanba waad iga carcararaysee, hadda shaqaale kaleoo kaa xirfad badan markaa keensaday, maad rabtaa inaad ila hadashid?" "May," buu yidhi, "ee sababta aan gurigaaga uga soo cararay iyo wixii igu dhacay ayaan rabaa inaan kuu sheego. Qofka kana aad wadatidna inay ku dhacaan baa dhici karta. Waa maxay waxa kugu dhacay?" baan ku idhi. Wuxuu yidhi: "Gurigaaga markaan galay, anigoo TV-ga hagaajinaya, bisad madow baa ii soo gashay. Bisadaasi cabaar bay ii jeeday. Sidaan anigana u eegayey, bisadii hal mar bay isbeddeshayba. Waxay isku beddeshay islaan 80 sano jir ah, timo dhaadheer leh oo cadcad, indho guduudan leh, wejigeeda haare ay ku yaaliin, uu madow yahay oo cabsi badan, cabaayad cadna xiran. Markaan arkay aniga waan argagaxay. Dhankayga ayay u soo oroday, waxay rabtay inay qabsato. Anigana waxaan ahay dadka hadday naxaan aanan istaagin. Orod baan gurigaaga kaga soo baxay, xataa kelmad waa dhihi waaye. Dadka orda aan laakiin qaylin baan ahay. Bannaanka markaan usoo baxay aan nafisay, waxaan go'aansaday gurigaagaba inaanan ku noqon. Waxaan is idhi, isaga arrinkan malaha guriga wuu ku ogyahay, guriga qaruumo kalea la degan, markaas ayuu kuu diraya, ayaan is idhi. Waxaan ku idhi: "Warniyow, ma sheekadaasaa la timi? Waxaa dhici karta waxaad ismoodiisay inay yihiin. Anigu gurigayga waxaana sheegaysid kumaba ogeynba." Marka qaarkood waxyaalaha niyadaada ku dhex jira oo ka dhex guuxaya ayaa qofka si ficliyana ugu sawirma. Adigana waxaa dhici karta waxaan inay kuu sawirmeen. Shaydaanka iska naar baa ku yidhi, wax khayaaliya ismoodsiisay. May, buu yidhi, ilaa waan ku dhahat xaqiiqi ahaayeen. Waxaan ku yidhi, hadday xaqiiqo ahaayeen, animaa indhahayga ku arko, intaasoo sanaa guriga joogay, adiga see ku arki kartaa? Anigu ku arki waaye. Adeer, waxa iga daa, ku idhi, waxa waa sheeke ciyaaleede. Marka ninkii Hindigaa guriga keenay, TV-gii buu ii hagaajiyey, xaalkaygu iska deganaa. Laakiin arrinkan layaab kale oo dhacay, waxaan go'aansaday walaalka inaan la wadaago. Walaalkii ayaan wacay, waxaan ku yidhi: "Walaalow, nin Baakistaana guriga keenay, TV-ga hagaaji baan ku idhi, saasay saasuu igu yidhi, laakiin arrinkan dumaashadii hala wadaagin. Ayada waxaanoo mala ah hadday rabto run xaqiiqa u qaadanaysaaba. Kadib waxaa dhici karta guriga inay ka cararto, waa qof cabsi badan. Marka qari hayuu igu yidhi, waxaa dhici karta shaqaalahaas inuu ismoodsiiyey. Annagu waad og tahay," buu yidhi, "Khaalidow, bisadaba ma jeclinba." Yacni qoyska walaalkii bisadaba ma jecla. Guriga haddii bisad lagu arko waa laga saaraya, waa la tuuraya. Sida darteed maalimihii ayaa iska socday. Arrinkaa waxaa ka soo wareegay muddo 3 cisho ah. Habeen habeenada ka mid ah, anoo qolkayga iskaga jira ayaan taleefonkayga dhacaya arkay. Waan eegay, waaba walaalkayba. Waan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi: "Khaalidow, sida ugu dhaqsiyaha badan igu imow. Khaalidow, waxa igu dhacay ma malayn karaysid." Waan yaabay. Waxaan ku yidhi: "Walaalkay, maxaa kugu dhacay? Soo orod," buu yidhi, "warkama gaare, qaybta hoose igu imo." Markii waan soo degay, qaybta hoose ayaan ugu imi. Waxaan arkay walaalkay oo walwalsan. Waxaan ku yidhi: "Walaal, maxaa ku helay? Guriga aan baarno, waa lagu jiraa." Hee de see wax u jiraan? Oo guriga islaan cajuusadaa ku jirta. Waayahay baan ku idhi. Gurigii baan baarnay, xagga hoosaa tagnay, jikadii baan eegnay, qolkii jiifka, waxba waan ka soo weynay. Waxaan ku yidhi: "Haye, see wax u jiraan? Bal horta ila wadaag wax kugu dhacay." Wuxuu yidhi: TV-gaan daawanayay, filim baa iska daawanaya, filimaanta actionkooda feerka iyo faralaabka ah anuu iska daawanaya. Hal mar ba waxaan arkay filimkii aan daawanayay oo la bedelay. Waxaaba ii soo galayba filin cabsi badan. Filinkaasi wuxuu ka sheekeynayay islaan aad u cabsi badan. Sida islaantaasi usoo socotay, bisad ba isku bedeshayba, bisad madow. Aniga markaan arkay filimka cabsida badan, waan argagaxay, waan cabsaday, waan qoslo. Waxaan ku idhi, walaalkii, nin weyn baa tahay, waxaa dhici karta remote-ku inay gacantu kaaga dhacday, kadibna filin cabsiya oo ku daarmay. Dee filin cabsiya inuu ku daarmo waa iska caadi, waxaa filimka ku aragtay malaa ismoodsiisay. May, buu yidhi walaalkay, arrinku sidaas ma ahayn. Heese wax u jiraan? Wuxuu yidhi, filimka anigoo daawanaya, bisadii madoobeed baaba ii soo gashayba, qolka igu soo gashay. Markay qolka igu soo gashay aan bisadii arkay, iska baaci baan isiri, hus hus. Waad ogtahay bisadaha anigu ma jecli, hus hus baan iska iri, laakiin bisadu maba dhaqaaqaysaba, sida alwaaxi bay taagan tahay, indhaheeduna indhahayga ayay hayaan. Waxaad u malaysaa bisadaasi inay aniga galgacayl ii qabtaba. Aniga waan argagaxay. Bisada sidan dhan kuu eegaysa waa maxay? Sida aan bisada u eegayay, aan islahaa baaci had wax ku tuurayay, ayaduna aynan dhaqaaqayn. Hal mar bisadii wax isku bedeshay islaan 80 sano jir ah. Markaan arkay inay islaan isku bedeshay, khaylaan ku dhuftay cabsi darteed. Waxay bilowday inay cararto, dhanka jikada ayayna u oroday. Markaas ayaan adiga ku soo wacay si aan arrinka kuugu sheego. Waa sababtaa kugu leeyahay guriga ina baarsi, islaam baa guriga meelahan ku jirtee. Waan qoslay, buu yidhi Khaalid. Waxaan ku yidhi, walaalkaygii welidow, i dhegayso, waxaan waa waxaa ismoodsiisay, filinka waxaa ka daawanaysay ayaa niyadda ka sawiratayba. Mararka qaarkood filmaanta cabsida ah markaad daawanaysid habeenkii, haddaad seexatid oo kale, waxaa laga yaabaa filimka inaad ku riyootid. Haddaad film horror daawatid, horrorkii oo ku baacsanayo, adiga ku jarjaray, waxaasa ku riyoonaysa. Marka mararka qaarkoodna adigoo TV-ga daawanaya, niyaddaada waxyaala khayaaliya ku sawiraysa. Marka waxaan waa wax khayaaliya aad sawiratay. Walaalkay, shaydaanka iska naar, adkaar akhriso, iska seex. Waxyaalahan oo kale markii la arko saasaa la sameeya. Wuxuu yidhi Khaalidow, saad arrinka u malaysay maahan. Ninkii Bakistaaniga ahaa ee aad tiri TV-ga ii hagaaji, muxuu kugu yidhi? Islaan cajuusada ah oo 80 sano jir ah oo aad qaabkeedu u foolxun yahay baan arkay, soo maahan? Haa, islaanta qaabkuu ku sheegayay isla qaabkaasi ahayd. Marka anigana waxaan ismoodsiinayaa, haddana ninkii Bakistaaniga oo shaqaalaha ahaa isaguna mu ismoodsiinaya. See labadeennu isku wada moodsiin karnaa? See labadeennu waxyaalahan u wada arki karnaa? Bisad isbedelaysa oo isku bedelaysa islaan 80 sano jir ah. Walaalkaygii, waxbaa khaldan, guriganna islaanta ayaa ku jirtee, aan baarno. Haye, waan ku iri. Habeenkii oo dhan gurigaa baarayna, waxba kama helin. Markaan daalna ayaan ku yidhi, walaalo, iska seexo, shaydaanka iska naar. Qolkaygaan iska galay, isaguna qolkiisuu galay, xaaskiisa carruurtiisu la seexday, anigana waan seexday. Subaxii markii aan soo toosay, TV-gaan iska daawanayay. Galbihii casarkii markay ahayd ayaan suuqa usoo baxay si aan wax uga soo iibsado. Waxaan arkay nin maskiin ah oo waddada taagan, kaasoo u baahan in la caawiyo. Lacag isii, buu yidhi. Lacag 10 riyaale ayaan siiyey. Laakiin ninkaasi qaabkiisu wuxuu ekaa nin maandooriyi waxyaalaha isticmaala. Waxaan ku yidhi, walaalow, lacagatan aan ku siinayo sigaariga waxaa ku gadan ee wax ku anfacaya ku gado. Wuxuu yidhi, sharaab baan ku gadanaya. Haye, baan ku yidhi, sidaa ayaa fiican. Aniga waan iska soo tegey. Saaxiibaday mid ka mida ayaan is aragnay, kaa ayaan isla sheekaysanay. Sheekadii baa nagu dheeraatay. Adigu saacaddu waxay noqotay 8-dii fiidnimo. Waan iska soo tegay gurigii. Markaan kusoo dhowaa, waxaan arkay qolka walaalkay qol ka mid ah, dee qolina seexan weeye, qolka kaydka ah, daaqadiisa oo furan, daaqadana bisad baa taagan yar. Aniga waan yaa, waxaan is iri, dumaashadaa dee daaqadaho furfuran badanaa guriga ma ilaawi jirine, se waxu jiraan? Haddana waxaan is iri, waxaa dhici karta ayadoo alaab ka soo qaadaysa inay ilowdo. Guriga ayaan gudaha usoo galay, ayaga ma kicin. Bisadii ayaan eriyey, daaqadan ka tuuray, daaqadii ayaan soo xiray, qolkayga ayaan galay, waan seexday. Markii aan seexday, guriga dhexdiisa sarqan ayaan ka maqlay iyo cod. Waan soo baxay. Xaggee sarqantan ka imaanaysaa? Waxaad u malaysaa qof inuu guriga dhexdiisa socdo, laakiin sarqantaasi xagga hoose ayay ka imaanaysa. Hoos ayaan usoo degay, jawgii oo bedelan baa arkayba. Jawiga hoos waa mid qabow, sarqantu haddana dhanka jikada ayay ka imaanaysaa. Maacuunkii baa saa laisugu dhex daadinayaa. Waxaad u malaysaa qof inuu maacuunka jijibinayo, alaabta jikada taalla oo rigaaxayo, ku ciyaarayo. Jikadii ayaan sidaa usoo galay. Markaa sidaa usoo galay jikada, bisad madow baaba ku jirtaba.
Waxaan idhi bisadan madoobeed waaba tii hadda aan daaqadda ka tuurayay oo bannaanka u tuuraye, see macquul ku noqoto inay gudaha ay kusoo noqoto? Guriga albaabku wuu xirnaa. Cabsi darteed xataa bisadii ma eryin aan. Waxaan isir walaalkaa wuxuu sheegayay malaha waxbaa ka runo, bisadan waxaa dhici karta islaanta inay isku beddeshaba. Waan soo cararay, qolkayga gala, hoostaa ka soo xirtay, habeenka sidaasaa ku seexday. Arrinkaa markay kasoo wareegatay muddo 9 cisho ah, walaalkay habeen habeenada ka mid ah, saacaddu markay ahayd 2:30 habeennimo, TV-ga ayuu daawanayay. Dadka aad TV-ga u jecel ayuu ahaa. Filimada Maraykanka ah oo actionka ah buu daawan jiray, yacni feerka iyo faralaabka laisla dhaco, filmadaas oo aad u jeclaa. Isagoo filmadaa daawanaya ayaga wuxuu yidhi ilbaabku u xirnaa oo dee qolka fadhiga TV-gu yaalay, ilbaabka hore guriga wuu xirnaa. Yacni guriga xataa fiidkii intay ahayd wuu soo jeekimay cabsi darteed, waxba muuna arag. Wuxuuba arkayba bisad fadhiga u fadhida oo siduu TV-ga u daawanaya u daawanaysa. Alleele walaalkiina qolka hoosta ugu xiran yahay. Cabaad iyo qaylo ayuu ku dhuftay. Bisadii markiiba islaan duqa isku beddeshay. Waxaa ku tiri, istaji, filmadaa xiisaysid waan kula xiiseeyaa, sidoo kale guriga ayaan kula degnaa, ee wiilyahow guriga nabad aan ku wada joogno, adigana qaylada iyo buuqa dhaaf, anigana ku dhibi maayo. Hadalkaa markuu maqlay walaalkii mid cabsi badan baa muu yeelay may, ilbaabkuu furay, qayluu ku dhuftay. Anaa soo baxay, xaaskiisi, war maxaa kugu dhacay? Ciyaalkii, war maxaa ku helay? Bisad madowba halka joogta. Bisadii fadhiga markaan soo galnay maba joogtaba. Aawa bisaddaa sheegaysay? Halkanay taagneed, islaam bay iska dhigtay, way ii degtay, guriga inala deganahay bay tiri, xaalkaygu ma qumana. Waxaan ku idhi, walaalo istaji, bisadda aniga waan arkaayo, bisadda idinkaa guriga keenay? Wuxuu yidhi, aniga bisad xaggee ka keenay? Bisadahaba ma jecli. Marka guriga xaalkiisi muddadaa wuu isbedelayba. Bisadan guriga markay soo gasho, mar layrkaa tegaya, jawiga gurigaa mar isbedelaya, qabow hadduu ahaa kulayl buu noqonaya, kulayl hadduu ahaana qabow buu noqonaya. TV-ga filimka la daawanayo waa la bedelayaa, film cabsiya ayaa la geynayaa. Xaalka gurigan bisadaa gedigedi u ridaysa, yacni madaxii hoos bay keenaysaa, majihiina kor ayay u taagaysaa, cirkay geenaysaa. Marka bisadan weyna wereerisayba, guriga waan ka fadhin kari weyna. Marka waxaan ku khasbanaanay inaan shiikh u yeerno, shiikh yacni aqoon ule jinka iyo waxyaalahan raaqi sharciya. Shiikh baan u yeernay, shiikhii xaafadeenna. Shiikhii baa arrinka u sheegnay. Shiikhii baa wuxuu yidhi, waxaa dhici karta in guriga jin inala degan yahay, ama qof jina inala degan, ama caruur jin baa inala degan, ama qabiil jin baa inala degan. Waayo shiikhu, maxaa hala? Guriga qur-aan baa ku akhrinayaa buu yidhi. Shiikhu guriga ayuu yimi, waxa uu bilaabay qur-aan inuu ku akhriyo gurigii. Marka qaylaa ka yeertay, qaylo qaylo, islaam weyn oo qaylinaysa. Shiikhii wuxuu dareemay guriga in nalala degan yahay oo nala degan tahay islaam weyn oo jin ah. Markii shiikhii uu qur-aanka sii waday, shiikhow aniga dhib ma wado, waan baxayaa. Yacni islaantii waxay ka dhex qaylisayba walaalkay jismigiisii bay ka dhex hadashay. Shiikhii baa wuxuu yidhi, waayahay, maxaa doonaysa? Maxaa reerka u dhibaysaa? Ma dhib bay kuu geysteen? Maya bay tiri, wax dhibaa iima geysan, laakiin wiilashan guriga tegan aabbahood baa markuu gurigan degnaa wuu i xanaanayn jiray, yacni caanuu ii keeni jiray, cuntuu isiin jiray. Aniga guriga waan iska joogay, sidii bisad caadiyaan ugu noolaa. Ayaga waxay cunaan baa la cuni jiray, aad buu ii jeclaa, dushaydu salsalaaxi jiray, yacni si saa'ida ayuu iga taxadari jiray. Odaygii meesha ma ka baxay? Ma dhintay? Aniga waxaan isaa xanaanadii wiilashaa kusii wadaya. Laakiin wiilkan weyn muxuu sameeyey? Gebigaygaba intuu i qabtay ayuu bannaanka igu tuuray. Wax bisad jecelba ma ahaynba. Waagi horena inuu eryuu doonaye odaygaa ka diidi jiray. Aniga marka markii aan tegay meelaan aadaa garan waa iska soo laabtay, halkaa xanaanada uga bartay, xanaanadii ka hel baan isir. Xanaanadii markaan wey waxaa bilaabay guriga inaan wax ka cunano, waxyaalaha haraaga ah oo soo hara, waxaasaa iska cuni jiray. Laakiin markaan arkay inuu isagu markaste uu arko ituurayo, anna waxaan go'aansaday siduu ii dhibayo inaan u dhibo. Keligiina ma dhibayne, qof walbe oo gurigan aan ku arko wax inuu samaynayo aan isdhihi karo waad ku ciyaari kartaa, waan iskaga ciyaaraya. Yacni qofka aan isdhaho wuu ku dhibaya, wuxuunba kugu dhibaya. Shaqaalihii TV-gaan ku ciyaaray, isagaan TV-ga isagoo daawanaya u bedelay, filin cabsi u geeyey, isagaan ka cabsiiyey, yacni argagax baan ku riday.
Waayahay buu yidhi, reerkan hadday wax ku siin jireen, asxaanka kuu sameeyeen, hadda maxaad sidan oo dhan ugu dhibaysaa? Dee waxay tiri, aniga gurigan waan ku noolaan jire, haddana inaan ku noolaado ayaan doonayaa. Shiikhi baa yidhi, adiga ayagu kuma afgaranayaan. Haddii odaygii aabbahooda ku afgaranayay, hadda kuma afgaranayaan. Marka waxaa muhiima meelaha inaad wax ka raadsato, iskaga tagtidba, faraha aa ka qaadid guriga ay joogaan. Waayahay bay tiri sheikhu, waan tegayaa. Marka bisadaas jinka bisad wanaagsan bay ahaydba, sidaas ayay nagu dhaaftay. Wixii waqtiga ka dambeeyey ma aanan arag. Mararka qaarkood marka waxaa dhacda, dee bisadahan aad arkaysid qaar baaba jin aba, yacni qaar shabaha jin, yacni bisadaha iyo bisadahan madmadowga ah, ayda madow oo kale jinku isku soo ekasiiya. Waxaaba dhici kartaba bisada caana siinaysid in ay tahay jin caalamka qarsoon ka yimi, adana ogeyn. Hadday wax kaaga dhacaan halisteeda leedahay, dhibaata kaa soo gaari karta. Wuxuu yidhi, annagoon waxba nagaga dhicin buu yidhi Khaalid baan ogaanay. Tanina waxay ahayd qisadii noogu layaabka badneed ee xilligaana soo marta. Aniga ilaa hadda waxaan isleeyahay qisadan aad aragteen mariye ayay ahayd mise si runoo waadixaad u aragteen? Aniga ruuxayga ayay amkaag igu noqotay. Marka mararka qaarkood wixii kaa yaabiya oo aad isdhihi kartid waxani waxa suuroobaya ma ahan, caalamka jinka waa inaad u qaadaa, sababtoo badanaa jinku waxyaalo aan macquul ahayn ayay samayn karaan. Awoodo Ilaahay wuxuu siiyey aan caadi ahayn, yacni ayagu iska kaa qarin karaan, way iskaa tusi karaan, laakiin adiga ayagu inay iskaa tusaan mooyaane adigu maba arki kartidba. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ina xiiso gelisay. Waxaan iga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.